Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta cayaaraha ee Super Sunday, Axadda tilmaaman. Si gaar ah waxaynu u dul istaagi doonaa Chelsea oo guul muhiima gaartay. Tababaraha cusub ayaa waxa uu ku naaloonayaa guulo, weliba xitaa shabaqiisa iyadoo aan la taaban. Cabdifataax barnaamijka la daadihinaya, aan soo dhaweeyo.
Daawadayaal, soo wada dhawaada.
Ingiriiska aan imaano. Chelsea waxaa moodaa tababarahan cusub inay meel fiican arrinta u marayso, weliba xitaa shabaqiisa nadiif ah. Bal Chelsea inooga warran, Cabdifataax.
Ha, maanta horta Liam Rosenior, tababaraha cusub ee Chelsea, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa horta kow, kooxda wax weyn kuma bedelin. Isla markii kooxda markuu saan u imaaday, wuxuu kusii hayay systemkii iyo tacticii oo ku ciyaari jireen Maresca kooxda markuu hayay. Waa la weydiiyey marka, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa ciyaaryahanada inaan tartiib tartiib aniga macluumaadkan u sheegayo in si tartiib tartiib ah ugu sheego. Waxaa laga yaabaa hadhow systemka inaan wax ka bedelo, tactic inaan wax ka bedelo, laakiin hadda," wuxuu yidhi, "waxaan rabaa inaan ku hayo ilaa sanadka dhammaadkiisa inta laga gaarayo isla sidii ay ku ciyaari jireen Maresca. Waan arki doonaa xili ciyaareedka markuu dhammaado oo suuqa la furo, ciyaaryahanada kale uu soo iibsan doono." Laakiin hadda wax weyn iskama bedelin qaab ciyaareedka oo Maresca iyo Liam Rosenior. Bedelka keliya waxaa waaye markii kubadda laga haysto Chelsea, Maresca waagi hore waa iska furnaayeen Chelsea, waxay rabeen inay pressure kooxda kala saaraan, inay xoogaa kubadda isla markii soo ceshadaan. Laakiin Rosenior hadda wuxuu rabaa asaga inuu ku yidhahdo ciyaaryahanadiisa: haddii kubaddan laga haysto xitaa wax dhibaataa ma jirto, waxaan rabaa horta kow anaga difaaceen inaan adkaysano. Maanta fursado ayay heleen Mateta iyo Crystal Palace, xitaa Ismaila Sarr, ninka Senegaleeska ah oo koob kusoo qaaday Senegal. Fursado waaweyn ayay haysteen maanta ay ahayd inay dhaliyaan, laakiin Chelsea labada gool markay la hormartay, kaarka casaanka la siiyey Crystal Palace, ciyaarta xoogaa usii fududaatay Chelsea, penalty kala loo sii dhigay. Laakiin haddaan meesha ka fiirino goolasha sida u kala dhaliyeen Chelsea, goolkii koowaad wuxuu ku yimid counter attack. Marka wuxuu ku yiri ciyaaryahanada Crystal Palace, ciyaaryahanada Chelsea, wuxuu ku yiri tababaraha cusub: "Ha iska haystaan kubadda, markay kubadda qalad ay galaan isla markii waa ka qaadanaynaa, waa weeraraynaa." Saas ayaa dhacday. Marka Estevao kubaddu ka soo qaaday, halkaas ayuu gool ka dhaliyay wiilka Brazilianka ah. Goolkii labaadna wuxuu ku yimid Estevao ayaa hal kubaddii hal mar wuxuu usoo baasay ninkii la yidhaahdo Joao Pedro, oo kubad long pass ayay ahayd, difaacida Crystal Palace korkooda ayuu dhigay. Joao Pedro wuu isdejiyey, midigta intuu ugu soo gambiyey ayuu haddana bidixda, sida halkaa meesha uga jeedaan, ayuu saas uga dhamaystiray. Weliba wuxuu u baasi karay Enzo iyo Pedro Neto, laakiin asaga kalsooni weyn hadda ku jirto. Penalty loo dhigana sida meeshan uga jeedno, Chalobah Crystal Palace ayaa khalad meeshaas ku gashay, Enzo Fernandez ayaa penaltiga qaaday. Ciyaartana waxay kusoo dhamaatay 3-1. Marka waxaa la dhihi karaa hadda kaalintay ku jiraan Chelsea waxaa umalaya inay tahay kaalinta shanaad, waana u qalmaan booska ay ku jiraan, maxaa yeelay hadda waxay ka faa'iidaysteen shalay markii Liverpool laga badiyey, hadda maanta way ka kormareen.
Waa gartay, waa yahay. Waxaad moodaa fursad muhiima inay runtii kooxda Chelsea ay heshay, inkastoo dee guushan caawa ay gaartay kooxda Man United ay wax weyn ka bedeshay, laakiin kaalinta afraad bay joogtaa, kaalinta shanaad bay joogtaa Chelsea, 37 dhibcood bay leedahay. Marka waxaad moodaa dagaalka ugu weyn iminka inuu noqonayo kaalinta afraad iyo kaalinta saddexaad, weliba kaalinta afraad oo Liverpool iyo Chelsea iyo Man United halkaasi dagaal culus baa ka jira. Dabcan Fulham laftigeeda way soo socotaa, laakiin isma lihin, laakiin saddexdaas kooxood baa la oran karaa dagaalka inuu dhexeeyo. 10 daqiiqa noo dhiman. Daawadayaasha waad mahadsantihiin. 1000 qof ayaa toos inoo daawanaysa. Haddii aad nagala socoto dhanka YouTube-kana subscribe saar, dhanka Facebook-ana sidoo kale follow soo dheh. Ismaaciil.
Mawlid, waa ku salaam walaalo.
Sidoo kale Libax, soo dhawow. Ma raggii Arsenal oo caawa bustaha saaran yahay baa tahay mise raggii Man United ahaa?
Waa nin muddo isugu ka dambeysay aan 2023-ka isugu ka dambeysay waxaan taageeraa Chelsea, ma garanaysaa?
Haye.
Marka maxaa tolay?
Adinku ka warrama xaalkiina tababarahan cusub iminka guul fiican buu gaaray, afar kulan buu badiyey.
Mawlidow, maxaa tolay Maresca markii hore la eriye maanan ugu taageersanay, laakiin kulamadii dambe siduu ciyaaray, ma garanaysaa, marka waxaa yar la ciyaaran oo kale inuu ciyaartoy daayar ahaa, ma garanaysaa, aanu ciyaarsiin jirin, difaaciisa oo khalkhal ahaa, kooxda isku dhex yaacday, ma garanaysaa. In la eriye waa rabay. Kadib macallinka nimka waxyaaba Chelsea kusoo kordhiyay waxaa kamid ah weerar, kubad weerara. Difaaciina wuxuu yidhi labadii siibinaha soo guurino, bartiina taagnaado. Difaaca imika Chelsea inaad sidii hore waxaad moodaa inuu yara dhaamo, ma garanaysaa.
May, aad iyo aad, aad iyo aad, Ismaaciil, aad baad u mahadsantahay.
Haa, Ustaad Mawlid, adiga iyo Cabdifataax waa idin salaamay.
Libax. Waa taageerayaasha Arsenal dhunta go'an tahay miya?
May, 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 aniga reer Chelsea aan ahay.
Waa gartay.
Facebookkaaga la socdo oo mar dhaweed Arteta out aa soo qoraysay.
Si fiican.
Artetaxnana markaad Artetaba aad wax ka sheegto oo hoostu ka qoslaayo, markaasaa dhahe Arteta caawo Mawlid inuu madax xanuunka ku saa'iidiyo ugu talagalay, ma fahamtay?
Si fiican.
Ani taageero weyn oo Chelsea aan ahay oo kooxdeeda imika way noo fadhidaayo, macalin oo kiyaanihiisa oo laba derbi la eg yihiinana waa wadanaa, ma garatay?
Si fiican. Waa tahay. Intaa ayaa caawa kasoo gabagabeynayna. Waa inoo jimcaha dambe. Akhyaarta ku jirta ka cudur daaranayna, saacad iyo 5 daqiiqaan ku jirnaa.